Ceelkii 24aad ee ay yeelan doonto wakaaladda biyaha Burco ayaa maanta si rasmiya looga dhagax dhigay duleedka magaalada Burco. Munaasabad loo qabtay dhagax dhigani waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland, badhasaabka gobolka Togdheer, maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha Burco, agaasimaha waaxda ceelasha dhaadheer ee wasaaradda biyaha, xildhibaano iyo madax dhaqameed. Waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiintii iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay dhagax dhigga ceelkani cusub.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Halkan maanta madashan waxaynu u joognaa inaynu dhagax dhigno ceelkii afaryal, ceel dhan oo ah kaaniyaadkiisa iyo wixiisoo dhan ay u dhammaystir yihiin, ahna noqonaya ceelkii 24aad ee wakaaladda biyaha loogu deeqo ama ka howlgala. Waxaa marka hore mahad leh Wasaaradda Khayraadka Biyaha oo soo habaysay oo keentay oo soo organise garaysay ceelkan. Waxaa kale oo mahad leh hay'adda Zamzam Foundation oo iyadu halkan timi oo systemka iyo qodaalka iyo hawsha shaqadeeda soo propose garaysay. Waxaa kale oo aanu mahad celinaa ciddii soo bixisay ceelkan kharashkiisa oo ah King Salman Humanitarian. Ilaahay baa mahad iskale. Dhammaantiin halkan waxaan idinka caddaynayaa inay areadani tahay area biyo leh, biyaheeduna ay yihiin biyo aada u macaan sida aynu uga baranay ceelashii hore ee areadan ka qodnaa. Waxaanaanu rajaynaynaa inaan ka helno biyo fiican oo magaala gobol ahaan iyo degme ahaanba aad iyo aad looga faa'iidaysto oo loogu mahad Ilaahay lagu farxo. Ceel marka la qodo, ceelka waxa uun succeedkiisu noqdaa biyo ma laga helay, biyahana qualitygoodu nooc muu noqday. Waxaanu halkan ka rajaynaynaa inaanu ka helno biyo macaan, waana ceelkii 24aad ee ay yeelan doonto wakaaladda biyaha Burco degmadu. Waxaana leeyahay insha Allah bidmillaahi guul ciddii soo bixisay iyo ciddii soo barbagaraysay wasaaraddana. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Halkan oo kale maanta waxaynu farxad bay noo tahay haddaanu nahay deegaanka in biyaha degmada la kordhiyo, in wax naloo qabto. Farxad bay noo tahay, waana ku mahadsantihiin ciddii noo keentay. Mana jirto biyo aanu ka dheregnay oo aanu leenahay waanu ka dheregnay. Waxaanu leenahay Wasaaradda Khayraadka Biyuhu way mahadsan tahay, waanu u mahad celinaynaa. Biyaha waanu u baahannahay, tuulo iyo magaalaba Burco way idinku mahadnaqaysaa, waana u baahannahay. Waxaananu leenahay noo soo kordhiya.
Kolley degmadu biyaheedu waa badan yihiin, biyaha ku jira dhulkeeda in loo soo saarana waa muhiima, maadaama koritaan badani uu ku jiro oo intii hore marba ay kasii fidayso. Aad baan ugu mahad celinaynaa in kaa iyo mid ka badanba naloogu soo kordhiyo. Biyahana Ilaahay baa gobolka hodan kaga dhigay, laakiin biyuhu waa ka aasan yihiin. In naloo qodo oo maalinba mid naloo soo saaraan waa nimcooyinka Ilaahay badiyey. Runtii hadal badani ma yaalo. Aad baan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay. Sidoo kale waxaan ugu sii mahad celinayaa oo aan weliba codsi uga dhigaynaa in deegaamada eriyadan ku teedsan ee gobolka iyo degmaduba ay xukuntaana ay bilaa biyo yihiin, in labadaba layskugu kaayo daro. Wakaaladuna way biyolaado, de waa u baahantay biyo, waana laga sii baahi badan yahay. Labadaba in laysku daray insha Allah.
Waxaa laga dhawaajinaya halkan wakaaladda biyuhu 24 ceel bay leedahay, adoo magaalada Burco waa ku filan tahay. 24-ka ceel kuma filla Burco population wise marka la eego xagga dadweynaha oo maalin walba soo kordhaya. 24 ceel kuma filla. Waxa weeye imika dee ilaa more than half a million, ilaa 500,000 ka badan dadka ku nool magaalada Burco, ilaa 700,000 ka badan. Kuma filla 24-kaa ceel. Waxaa loo baahan yahay waa ceelal kale. Ma aha in la yidhaahdo waa ku baahan tahay, biyigiina waa uga baahannahay oo waa run. Labadaba in focuska la saaro oo culayska la saaro loona soo kordhiyo wakaaladda biyaha Cagaweynow.
Wuxuu noqonayaa ceelkii 24aad ee ay wakaaladda biyaha Burco yeelato. Runtii haddaan nahay Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha, labadeeda gacmood gacanna miyigaanu kaga shaqaynaa, gacanna magaalooyinka waaweyn. Wakaalada waaweyn sanadkii ugu dambeeyey dardar xoogle ayaanu gelinay. Wakaaladda horumarinta, wakaaladda biyaha Burco wuxuu noqonayaa sanadkan ceelkii shanaad ee aanu qodnay uu noqonaya. Afar ceeloo hore ayaa jiray, afartiba way shaqaynayaan, sistemka magaalada ayaanay ku xidhan yihiin.
Ceelkan, insha Allah biidnillah, isagana waxaan ugu talagalay inuu xoojiyo sistamka magaalada ee biyaha. Kanoo keliya maaha, Ceerigaabaan imika dhammaynay oo iyana qodaalkiisa dhammaaday, ceelkii noo dhammaystiran yahay. Berberaan imika shan ceel ka dhammaynay. Maanta aynu berri ama maanta, insha Allah biidnillah, wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyuhu wuxuu ka dhagax dhigi doonaa gobolka Awdal, degmada Boorama, ceelal iyana lagu xoojinayo wakaaladaha. Wajaalo iyana maanta ka dhagax dhigayaa. Waxa weeye horumarkii wasaaradda oo nagu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha oo runtii iyada u qaabilsan qarankan inay ka haqabtirto bulshada reer Somaliland, qorshaynteedana leh. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ceelkii 24aad inay soo qorshayso oo maanta aan halkan ka dhagax dhigayno. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Kingi.
Wasaaradda khayraadka biyuhu iyadoo ka duuleysa waajibaadkeeda dastuuriga, fulinaysana waajibaadkeeda, dabcan waxay mar walba dadaal ugu jirtaa sidii ay uga haqabtiri lahayd bulshada Somaliland meel kastaba ku noolaadaane biyaha, in ay helaan weliba biyo macaan oo ay cabbaan oo ay ka dhargaan miyi iyo magaalaba. Dabcan ceelkan maanta u soo kordhay gobolka Togdheer, magaalada Burco gaar ahaan, waa loo baahan yahay. Magaalada Burco waa magaalo aada u ballaadhan, populationkeedu wuu badan yahay, sidoo kalena wuu kordhayaa. Marka mar walba baahida taagan uun lagama hadlo, waxaa laga gaashaantaa waxa soo socda mustaqbalka. Marka iyadoo oo wasaaraddu fulinaysa waajibaadkeeda, islamarkaana commitmentkeedu uu yahay ama ay ka go-an tahay inay bulshada ka haqabtirto biyaha, magaalada Burco waa u baahan tahay in biyaha loo ballaadhiyo.
Mahad Cali Goodir, Sahan TV, Burco.